Boqolkii carruur ee dhalataba hal ilmood ayaa la dhasha xanuunada wadnaha. Maanta haddana waxaa noo suurto gashay oo aanu suurto gelinay inaynu samayno qaybtan, muxuu ahaa, furista wadnaha. Aynu iskugu nimi goobtan. Aad waxaan ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, oo maanta isagoo hawl badan haysta aanu markaan ka codsanay inuu noo yimaado naga aqbalay. Marka aad baan usoo dhaweynaya wasiirka caafimaadka. Waxaa kaloo jooga martishar fara badan oo ah raggii aasaasay ama u bandhigay hawshan maanta aynu ka hadli doonno. Runaantii markaad eegto qaybtan la yidhahdo qaybta Indhogargaar, waxa weya waa qayb soo jirtay oo muddo badan soo socotay hawsheedu, oo hawsha maalinba maalinta ka dambaysana aanu kor u qaadanay tayadeeda iyo tamarteedaba. Runaantii waxaa xusid mudan aasaaskii qaybtaa waxaa nagala qayb qaatay nin maanta aan joogin oo la yidhahdo Dr. Shaloob iyo Rafai, oo raggii markaa aasaaska koowaad aan wada samayn ahaa, iyo Munir Abusite oo isna maanta aan goobta joogin. Runaantii waa aasaas xoog leh oo soo jiray. Marka dib ugu noqdana waxa weeyaan, haddaad si kale u eegto, xaruntan waa xaruntii ugu horreysay ee meel Soomaaliya lagaga hadlo oo dhan, muxuu ahaa, la furo ee ugu horreysay, taasoo keentay markaa in Soomaali oo dhan ay yimaadaan, wixii xanuun wadnaha ka cabanaya ay u yimaadaan halkan. Tii markii lasoo dhaafo, maanta haddana waxaa noo suurto gashay oo aanu suurto gelinay inaynu samayno qaybtan, muxuu ahaa, furista wadnaha, oo aanu ku bilownay laba carruura, labadaa carruura oo danyara. Saa ogtihiinba, xanuunada wadnaha ee lagu dhashaa inta badan waxa u badan yihiin waxa weeyaan boqolkii carruur ee dhalataba hal ilmood ayaa la dhasha xanuunada wadnaha ee muxuaha lagu dhasho. Marka waad arkaysaa baaxadda leeg tahay, inta leeg tahay baaxaddaas. Haddii micnaheedu tahay Hargeysa haddii ay maanta 1000 carruur ku dhashaan, 10 carruura ayaa iyaguna la dhalanaya xanuunada oo u baahan meeshii wax loogu qaban lahaa, meeshii wax loogu samayn lahaa. Haddaan yar dib u milicsataan, labadaa carruur ee maanta la qalay, haddii maanta la yidhaahdo ha la qaado ama meel ha la geeyo, dee waa garan karaysaan inta diyaarad u baahanaysa, inta cid raacaysa, kharashka ku baxaya, waxaasoo dhan. Tii maanta waxay suurtagal noqotay iyagoo gurigoodii jooga, reerkoodii la jooga, wehelkoodii la jooga, in loogu suurtogeliyo in halkan loogu sameeyo. Taan raacinaya taas waxa weeyaan, labada carruuri qaliinkaanu samaynay, wasiir, waa qaliin bilaa lacaga, oo waxay noqotay in anagu sadaqadii aanu ama sadaqadii nagu waajibaysay inaanu ku bixinno in labada carruur ay helaan qaliinkaas, si markaa qaliinkaas ugu hirgalo. Waxaana qabnaa haddii Ilaahay ka dhigo inay ka sii badan doonaan taa. Markaa waxaan ku boorinaya dadka dadweynaha Soomaaliya ku hadlo oo dhani inay carruurtooda u kacaan, oo carruurtaa yaryar aan sheegayno inay u kacaan oo wixii loo qaban kare loo qabto. Waayo annagu waxaan u samaynay maanta gogashii wax loogu qaban lahaa ama loogu hawsha loo qaban lahaa, laakiin waxay u baahan yihiin dayac badan baa jiraya, wax badan baa jiraya, in wax badan lala qabtaa bay noqonaysaa.